Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska, karaamada iyo tixgelinta mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taamaba waa idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan oynu maanta iskugu bushaarayn doono laba shay. Haddii aad leedahay halkaaga in lagugu bushaareeyo ay muhiim tahay. Labadan calaamadood haddii aad ku sifowday, isla markaas aad tahay qof aan arrimahan qalbigiisa inta badan aan ku mashquulin, waxaad mutaysatay in lagu bushaareeyo oo lagu yidhaahdo waad ku mahadsan tahay arrintaas. Qodobka koowaad waa reckless for the world, inaad tahay qof aan ka daba dhicin adduunyada, dhibaatooyinka ka dhacaya iyo isbedelada adduunka ka dhacayaana aanay ku abuurin ta'siir iyo bedelaad nololeed. Adduunka waxaa ka dhex buuxa mashkilado fara badan. Haddii ay kaa adkaadaan ama murugooyinkaa faraha badan ee adduunka ay ku defeat gareeyaan, waxaad ahaanaysaa qof nolosha inta badan u jilicsan. Marka haddaad tahay qof ku sifoobay oo aan adduunka iska daba ridin, adduunyadana si basiida u qaata oo runtii aana careless ku noqdo dhinaca adduunka, macnaheedu maaha inuu ka wada haajiro. Waad shaqaysanaysaa, waad tabcanaysaa, waad guursanaysaa, waad dhalaysaa, waad xoogsanaysaa sidii qof aan weligii ka dhimanayn adduunka. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhibaatada adduunku. Tusaale ahaan oo kale, waxaad rajaynaysaa ayaa kuu rumoobi waaye, ama adduunyadii oo dhan baa culayska iyo hamigoo dhan wada saartay, oo Ilaahii ku abuuray, adduunka khalqay, iyo in la dhimanayo iyo geeridii iyo wixiiba waad ilowday. Arrintaasi waa impact aada u culus iyo effect ay ku samaynayso noloshaada. Markaa waxaad tahay qof adduunku qaatay. Qofka adduunyadu qaadatay baynu ka hadlaynaa. Haddii aana haddaba adduunka care garayn, waxaad tahay qof mahadsan oo sharfan baa tahay. Waa kii Rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka adduunyadu qaadatay ee adduunka iska daba ridaa, Rasuulku waxa uu ku tilmaamayo oo uu lahaa: "Man kaanat iddunyaa hamah jacala Allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa qudira lah." Saasaa Rasuulku lahaa. Marka haddaad ka badbaaddo dadkan oo aad shaqaysanayso oo markaa arsaaqadaada iyo noloshaada aad raadsanaysa maalin kasta iyo xilli kasta si kartii iyo runtii kalsooni badani ay ku jirto, laakiin dee Ilaahiisana ku xidhan, waan adduunka oo dhan iswada siin ama qof aan kaba dhimanayn adduunka, kuwan baad dhex gelaysaa. Haddaad kuwaa ka badbaadday, waad mahadsantay. Kuwaa Rasuulkuu ku tilmaamayey waxaa Ilaahay hordhigaa buu yidhi, oo labadooda indhood faqrigooda ayaa la duldhigaa, arrimahoodana Ilaahay waa kala daadiya, adduunkana kama qaadaan inta Ilaahay u qoray inaan ahayn. Haddaba dadka adduunka sidaa iskaga daba riday haddii aanad ahayn oo aad tahay qof adduunka u shaqaysta, u baahan sahay fiican inuu ka qaato oo ku shaqaysta adduunka, laakiin aanay adduunyadu iyadu ku shaqaysan oo aanay adduunku dhinacay doonta u ridin, waad mahadsan tahay. Qodobka labaad, inaad tahay inay stageka aad gashaa uu yahay no regret for the past time, qof aan aada uga murugoon ama gebi ahaanba aan ka murugoon wakhtigii dhaafay, murugadii dhaaftay, dhibaatooyinkii dhaafay. Haddii aanad ka murugoon oo aad tahay qof ay meeli u qoran tahay oo meeli markaa ay runtii ku socda oo wakhtiyada dhaafa iyo dhibaatooyinka dhaafa aanay lugta qaban ama aanay arrimihiisa kala tuurin ama aanay warwar iyo tiiraayo markasta hortaagan aanay ahayn ama aanay ciil ka bixi waaye aanay ahayn oo ka mashquuliya shaqooyinkiisa oo ku abuura inuu markaa ahaado mid dulaysan oo niyad jabsan, taana waad ku mahadsantahay, nafta ugu bushaaree. Waxaad ku sifooday markaa laba astaamood oo aada u qurux badan oo noloshaada meel fiican geyn doona akhriya adduunyadana dabcan aad leymaanayso haddii aad qaabkaas aanad markaa lahayn labadaa boogood. Sida imika dhacdo, dadku aad bay adduunka iskaga daba ridaan oo markaa mashaakilaadkeedu u saameeya. Dabcan wakhtiyada aadka dhaafana way ka murugoodaan ama waxa ay noqdaan guuldarrooyinka ku dhaca kuwa iska hortaaga guusha usoo socota oo way baqaan.
Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.